Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wanaagsan daawadayaal, meel kastoo aad joogtaan soo dhowaada. Kusoo dhowow channelka. Haddii aad ku cusub tahay, fadlan subscribe saaro. Haddaadan ku cusbeen, hore noola joogtay, mahadsanid. Qodobadaan dul istaagi doono barnaamijka xilligan oo aad ku daawan doonto waxaa ka mid ah:
War dalkan dastuurow leeyahaye, dastuurka ha lagu dhaqmo. Afartii samaan ha laysdooran jira, ha laysdoorto. Wakhtigii waa dhammaaday. Baarlamankan meesha fadhiya wakhtiga waa ka dhammaaday, ma kordhin karo. Wadahadalkii iyo teendhadii ha loo noqdo, meeshaasaa maslaxaddu jirtaaye, taasaan garab joognaa waxa dastuurka.
Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud mandatekii golaha shacabka waa dhammaaday, lama qaadan karo. Xilligii uu mucaaradka ahaa aad buu u diidanaa in muddaxireedka hay-adaha dowladda inta laga tilaabo sifo sharci darro ah ay dalku maamulaan. Maanta muddaxireedkii golaha shacabka baarlamanka dowladdiisana muddaxireedku waa ka dhammaaday. Wuxuu rabaa inaan aqbalno in muddaxireedkii dhammaaday golaha shacabka dowladdiisa in aynu u yeelno siduu isagu rabo, isla markaana aynu ka aqbalno qaabku isagu doonayana ay wax u dhacaan. Sidee bay isku waafaqi kartaa? Barnaamijka ayaan kuugu soo gudbin doonaa kuna iftiimin doonaa hadduu Alla idmo. Sidoo kale barnaamijka waxaan kuugu soo gudbinayaa dhibaatada danyarta caasimadda uu ku hayo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuudna waan isla eegi doonaa. Dhul dowladeed ma degana, dhulkoodii bay degan yihiin. Haddana caqabadda ciidan dowladda ka tirsan baa inta loo adeegsaday qoray baa madaxa laga saarayaa. Waa hooyo Soomaaliyeed, waa hooyo dhibana ah, waxay dhibano u tahay qarankii ay canshuurta siinaysay. Dadka sidaa loo gelayo waa dadka uu kursiga ku matalo Hawiye u dhashay, isagana uu ku matalo kuraasta. Silaca haysta dadka Muqdisho, reerka Hawiye ayay tani qayb ka tahay. Ma jiraa qof shacab ah oo raba in Xasan Sheekh uu soo laabto? Ma jiraa dad ku qanacsan oo doonaya inuu xilka sii joogo? Waa adigoo shacab ah oo aadan xildhibaannimo rabin, wasiir rabin, madaxweyne rabin, ra'iisul wasaare rabin, guddoomiyaha gobolka ma rabtid. Qof shacaba oo noloshiisa inuu noolaado jecel baa tahay. Ma oggolaan lahayd inuu Xasan Sheekh sii jooga Villa Soomaaliya? Ma oggolaan lahayd silcan iyo dhibaatadan inaad indhahaaga kusii aragto? Dhallinyaradii bajaajka ee dhibkooda ka hadli jiray, ee meediyaha ka soo muuqan jiray, oo weliba ee ku dhiiranaan jiray inay sheegaan dulmiga caasimadda ka socda, waxaa loogu hanjabay qofkii meediyaha ka hadla oo ka hor yimaada dowladda waa la qabanayaa, meel uu cirib iyo jaan dhigay lama helayo, ama waxaa lagu samaynayaa dhaqanka qoomaloodka. Gabadhii Sacdiye Bajaaj ahaydna xabsiga Xasan Sheikhay ku jirtaa. Qofkii isku daya inuu yidhaahdo gabadhaasi dembi ayaa laga galay ama waan isnaqiinay ama walaashay bay ahayd, wuxuu mutaysanayaa sida iyada loo galay si lamid a. Adigaa yaabi doonee, bal wiilkaa dhallinyarada ee ku faani jiray in gabadhaasi Sacdiye Bajaaj ka mid ahayd dhallinyarada bajaajka ku wada Muqdisho, dhihi jiray waa walaashay, maanta wuxuu taagan yahay saaqaas yaa laygelin, baxarkaas ay gelinina, aniga walaashay ma aha, waa iska dhihi jiray, waa uun iska lahaa, waxba kama jiraan, shaqo iskuma lihin. Maxaa ka keenaya intaasoo dhan?
Sacdiide ana maxaa uga hadlaa macnaha ku daarasho aadno waagi horno. Dadka dhanaa ku daaraa, dadka dhanaa dhaaya walaashey waay, waxaas ku raay maa alee kaale kabtaas dhiiqadaas ay gelin.
Dhallinyaradii caasimadda waxaa laga dhigay mid la jir dilo, xabsi la dhigo, lagu xadgudbo, loo goodiyo, la afduubo. Sila haysta dhallinyaradana si gaar ah ayaan u iftiimi doonaa kuguna soo gudbi doonaa hadduu Alla idmo. Sidee looga falceliyey kulankii xalay Muqdisho siyaasiyiinta, waxgaradka iyo weliba ganacsatada Hawiye ay yeesheen, ayadana waan iftiimi doonaa. Mar kale kusoo dhawow YouTube-ka. Haddii aad ku cusub tahay, waxaan kaa codsanayaa inaad subscribe ii saarto. Haddaadan ku cusbayn, hore noola joogtayna, mahadsanid. Taariikhdu waa 16 bisha afraad sanadka 2026. Cabdulaahi Balwaan baan ahay. Runtaan iftiimiya, wixii jiraan shaaca ka qaadaa, qofna uma xeeriyo, qabyaalad ma qoro, dulmigaan diidaa, fikirkaygana bannaankaasaan la taaganay. Adiga waxaan kaa rabaa garab. Ka mid noqo saaxiibada YouTube-kan ku xiran, muuqaalka like saar, share garee, si dulmiga aan dadka u iftiiminayo adigoo aad kaalin uga qaadato. Muuqaalkayga daawo, Videoga like saar, share garee, la wadaag asxaabtaada ku xiran baraha bulshada. Soo dhowaan. Xilligii mucaaradka Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud mandate-ka golaha shacabka oo dhammaaday inuu sii shaqeeyo wuxuu u yaqiinay dembi qaran oo la galo kii ugu xumaa. Wuxuu shacabka Soomaaliyeed u sheegi jiray in aan la aqbalin, la dhayalsan, la yaraysan, laga aamusin hay-adaha dowladdu muddaxileedku ka dhammaaday inay sii shaqeeyaan.
War dalkan dastuurow leeyahaye, dastuurka ha lagu dhaqmo. Afartii samaan ha laysdooran jira, ha laysdoorto. Wakhtigii waa dhammaaday. Baarlamankan meesha fadhiya wakhtiga waa ka dhammaaday, ma kordhin karo. Wadahadalkii iyo teendhadii ha loo noqdo, meeshaasaa maslaxaddu jirtaaye, taasaan garab joognaa waxa dastuurka.
Bal arag maanta golihii shacabka Baarlamaanka Soomaaliya muddaxileedku waa ka dhammaaday. Wuxuu doonayaa inaan aqbalno, oggolaanno in muddaxileed la'aan ay golihii shacabka noo ahaadaan. Wuxuu doonayaa inay sii joogaan bil maaha, 2 bilood maaha, 3 bilood maaha, sanad, 2 sano, 3 sano, annaguna aan gacmaha isdul saaranno. Wuxuu maanta noo sheegayaa Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud inaysan dembi ahayn golaha shacabka ay iska joogi karaan, inaysan qalad ahayn in hay-adaha dowladdu iska shaqayn karaan, inuu ra-iisul wasaaruhuna ra-iisul wasaare noo sii ahaan doono, madaxweynuhu madaxweyne noo sii ahaan doono. Dadka dhami waxa uu ka dhaadhicinayaa muddaxileedba inaysan muhiim ahayn. Maxaa nooga qarsoon marka? Waa muddo kororsi damaca iyo qorshaha Madaxweyne Xasan Sheekh. Wax kale oo micno kale uu leeyahay ma jiro. Madaxweynaha ujeedadiisu waa muddo kordhin. Si uu muddo kordhin u helo, muxuu naga dhaadhiciyey mataqaana? Hadda ka hor waad xasuustaan markuu lahaa dastuurkan aan bedelay hay-adaha maanta shaqeeya shaqo kuma laha. Ilaan dastuurka waxaa laga dhigay hay-ad kastaba inay joogto 5 sano. Afkiisuu ka yiri dastuurka maanta haddii la ansixiyo, mandate-ka dastuurka ku qoran hay-adaha maanta shaqaynaya shaqo kuma laha. Madaxweynuhuna 4 sano noqonayaa, ra-iisul wasaaruhu afartiisa sano, golaha shacabka 4 sano. Wax 5 sano la yidhaahdo hay-adahan ma qaadan doonaane, waxaa ku dhaqmi doona dowladda kale soo socota. Hadalkaas isagoona yiri ayuu haddana wuxuuna leeyahay muddo xileed dhammaaday ma jiro, dastuurka aanu meel marinay waxaa ku xusan 5 sano, sidaa darteed 5 sano ayaa laga dhigay hay-adihii dowladda. Shanta sano golaha shacabka sanadaa u dhiman, madaxweynihii sanad baa u dhiman, wasiiradii sanad baa u dhiman. Haddii sanadkan aan aqbalno, sanadkaa wuxuu isku bedelayaa 2 sano. 2 sano waxay isku bedelaysaa 10 sano. 10 sanona waxay isku bedelaysaa keligii talis lamida madaxweynaha Jabuuti ama madaxweynaha Uganda ama madaxweynaha Eritrea. Waana lagu dayayaa hadda. Sifo sharciya cid diidi karta ma jirto, laakiin sifo sharci darro ah cid aqbali karta ma laha. Madaxweyne Xasan Sheekh isagoo dhalinyarada la hadlaya hadda kahor wuxuu yidhi: "War dhalinyaroy, dalkan idinkaa iskale. Mar dalkiinnii dhaxalkii awowihiin inuu madaxweynuhu qar kala dhaco ha aqbalinina." Isagaa afkiisa ku sheegay. Madaxweynihii shalay dhalinyarada fariintaas u diray oo weliba hoosta ka xariiqay oo yidhi dagaalama intuu dalkiinu dhibaatadan ku sii jiri lahaa, maanta sidee looga aqbalayaa damacaasi guracan iyo hawsha uu maanta wado? Waa wax lala yaabo, soo maa? Aan aragno halkay ku biyo shubato hadduu Alla idmo. Silaca shacabka haysta dastuurkaba waa ka daraya. Dhibaatada reer Muqdisho haysata dowladnimada lagu ciyaaraya ayay ka sii daran tahay. Maanta waxaan markhaati ka nahay dadkii deganaa gurigii ay iyagu lahaayeen ayaa laga barakicinaya. Waa hooyo, canshuuray bixisaa, iyada iyo carruurteedii gurigii ay lahaayeen ayaa waxa ugu imaanaya laamaha amniga ciidan ka tirsan. Waxaa wata nin ganacsado ah oo Xasan Sheekh ka soo iibsaday dhulka, kadibna hooyadii baa qoray afka laga gelinaya. Ma hadli karto, hadday hadasho waa dembi, waa la xirayaa, haddii kale xabadaa lagu dhufanaya. Askariga qoraga AK-47 hooyo ku qabanaya, sharciga dhigaya ma Xasan Sheekh Maxamuud baa iskale? War bal ii sheega, hooyo gurigeedii degan inuu askarigu intuu qoray AK-47 ugu qaato saa ugu qabanaya oo ay hadday hadasho xabadda labaadna ay ku dhacayso, taasoo micnaheedu yahay in amarka gurigaaga haddii lagugu yimaado waa ku dhimane, haddii kale lafahadaad la badbaadaysaa, waad ka cararaysaa meesha. Ka sheekee marka. Maanta marka waxaa la joogaa waqtigii su-aasha la isweydiin lahaa. Su-aashu maxay tahay? Ma aqbalnaa dalkeennii inaynu qar ka tuurno? Ma aqbalnaa mustaqbal darrada maanta haysata shacabkeenna? War madaxweynaha qabiil kugu dayn maayo, war madaxweynaha qabyaalad kugu dayn maayo. War haddaad isleedahay Hawiyaa tahay, Xasan Sheekh taageer.
Wallaahi inaan lafahaaga aanan kaga badbaadin. Hooyada aan ku tuso qoriga lagu qabanayo waa Hawiye. Barakicinta Muqdisho dadka lagu wado qabiil kale kama soo jeedaan. Hooyo Daarooda lama cayrsanayo, hooyo Dira maaha, hooyo Digil Mirifle maaha, ee waa hooyo Hawiya. Weliba waa hooyo Hawiyaha. Waxaa aad ugu shaqaysta mugta Hiraab. Hawiyaha lagu sheegaya dee waa Hiraab, oo inta kale markii dan laga leeyahay unbaa loo yeertaa, laakiin dhab ahaan cidda ku qaraabata waa reerka. Marka maanta haddii ilma adeeradaa ay silcaa ku nool yihiin, hooyooyinkaaga dhibaatadaasi la gaarsiinayo, adiga maxaa ku yaal? Intaas oo silac iyo dhibaato dadkaaga loo geysanayo, ma furna waddo aad qabiil Xasan Sheekh Maxamuud ugu taageerto. Dhalinyarada la jir dilayo oo la afduubayo oo xalay ay ugu dambayso lagu weeraray Hotel Jazeera, qabiil kale kama soo jeedaan. Hooyada xabadda sanka laga gelinayo ee lagu qasbayo gurigeeda inay qasab uga guurtana, reer kale kama soo jeedo. Sifo qabiil wax ku fahan, sifo Soomaalinimana wax ku fahan. Haddii aynan kuu muuqan qaladka guud ee dalka iyo dowladnimada iyo jiritaanka shacabka laga gelayo, ha kuu muuqato qaladka dadkaaga laga gelayo. Qabyaaladii meelfu kuma geyso silic iyo dhibaato mooyaane. Ma jirto qabiil ka mida Soomaalida oo maanta aan dhibaato kala kulmayn dowladda Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, nooc kastaba ha noqoto. Dhallinyaradii bajaajka waxaad arkaysaa maanta, dhallinyarada cabsigelin heer waxaa la marayaa inuu qof kasta lafihiisa la baqo. Xumaan aan lagu samayn dhallinyaradaasi ma jirto. Waxaa loo diidan yahay inay xamaashaan, waxaa loo diidan yahay in ay si xorriyada magaalooyinkooda ugu noolaadaan. Marka maanta waa maalintii loo istaagi lahaa keligii taliyaha baahan in dalka laga qabto. Haddii keligii taliyaha baahan dalka lagu fiirsado, ogow laba arrimood culayskeeda dalka iyo dadkuba ma qaadi karaan: keligii talis maamulka inuu maquunsado rabo iyo keligii talis baahan. Baahidu aday ku saamaynaysaa. Waan ogahay kursi ma rabtid. Siyaasi maanta madaxweynenimo raadinaya ama ra'iisul wasaare raadinaya ama wasiir raadinaya ama xildhibaan raadinaya ma tihid. Qof shacaba inuu shaqaysto diyaar u ah baa tahay. Laakiin Xasan Sheekh uma daynayo. Dhulkaagii baa lagaa boobaya, goobtii ganacsigaa lagaa boobaya, waxaa lagu gacan qabanaya qof muwaadin ahaan aan waxba ku dheerayn. Marka maanta miyaynan habbooneyn iskaashi siyaasi iyo mid shacab? Anigu ujeeddo gaara ma lihi, dhibaato gooniyo aniga ay haysata ma jirto. Waxaan ka hadlayo waa dhibka shacabka haysta maanta. Ma taagna qabiil hebel iyo qabiil hebel. Madaxweyne Xasan Sheekh waa ninkii qorsheynayey, Ilaahay ka sukow, damacsanaa inuu Baydhabo dhiig ku daadiyo Lafta Gareen awgii. Waa madaxweyne qaran oo laba jeer madaxweyne noqday. Maxaa gaarsiinaya baahida kursiga? Dhiiggaagaa u daadanaya, xarig iyo dhibaato maanta qofna kama hadli karto. Dhallinyaradii xalay lagu afduubtay Hotel Jazeera ilaa iyo hadda ma jirto cid ka hadli karta. Qofkii ka hadlana maclimahdiyaa loo adeegsanayaa. Maanta waxay taagan tahay waa imtixaankii ugu adkaa oo abid ay dadka reer Muqdisho ay dareemaan, guud ahaan shacabka Soomaaliyeed. Maanta ma taagna Madaxweyne Xasan Sheekh iyo siyaasaddiisa, waxay taagan tahay badqabka shacabka. Mar kastana ogaada, sifo sharci darro wixii ku socda waxay ku soo dhammaadaan sifo foolxumo leh oo aadna u dhib badan. Madaxweyne Xasan Sheekh dhaliisha ugu ballaaran oo la hayo, lagu eedeynayo, waa dhibaateyn shacab oo ay qayb ka tahay cadaalad la'aan, musuq maasuq iyo boob. War haddaadan cadaalad haysan, musuqu dheer yahay, boob kugu socdo, qabyaalad lagu adeegsanayo, sabab aad siyaasiga mucaaradka aadan ula safan meesha ma yaal. Abaabulka hadda caasimadda ka bilaabanaya, kacdoonka dhalinyaro iyo midda guud ee shacabka Soomaaliyeed, waxa uu gaari doonaa heer ay adkaa doonto in madaxtooyada Villa Soomaaliya ay ka dabaalato. Waxaa la isku dayi doonaa 24-ka saac ee soo socda shacabka loo dejiyo in ra'iisul wasaaraha lasoo diro. Waadna ogtihiin ra'iisul wasaaruhu marka uu madaxweynaha xaaladdu ay ku xun tahay, ra'iisul wasaaraha soo istaaga: "Anaa arrinta xalinaya, anaa arrinta qaboojinaya, anigaa dhalinyarada la kulmaya, anigaa qofkii tabasho qaba qaabilaya, siyaasadda jannan ku gelaya." Waa waxyaabo lagu yaqaano ra'iisul wasaaraha inuu dejiyo dabku markuu ku kaco Madaxweyne Xasan Sheekh. Waxaa jira odayaal dhaqan oo iyaguna biil iska qaato oo hoteelada Muqdisho degan, oo markay xaaladdu ku xumaato Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud hurdada laga soo jafo oo la yidhaahdo: "Hawiyaa kacee, balkaalaya, istaaga, markiini waaye shaqada qabta." Mar kasta odayaashaasi waxaa la arkaa markii Hawiya uu dhibaatada u adkaysan waayo. Maalinta dhulkaaga la boobayo, oda dhaqameedka hoteelu jiifaa, telefoonka u dansan. Maalintaas silcaysa adigoo bajaajla ah oo lagu afduubanayo, lagu jirdilayo, odagaagii dhaqanka telefoonka u dansan. Laakiin maalinta Madaxweyne Xasan Sheekh xaaladdu ku xumaato, odagii dhaqan telefonkuu shidanayaa, cimaamaduu wataa: "War haddaan annaga Hawiya nahay, inaan ilaashano dowladeenni waaye, inaan madaxweyneheenni ilaashano waaye." War Hawiyanimada faa'iidada ay ku qabaan adiga ma ku qabtaan? Waxba kaama soo galaan, amni, nafsadeed oo mid shakhsi ahaaneed ma haysatid. Maanta haddaad dhibaatadaada ka hadasho, berri Macalin Mahdiya ku soo xiraya, jirdilaa kuu dheer, bahdilaa kuu dheer. Dhalinyaradii hadda qoomaluudnimo waxaa lagu leeyahay waa lagu qabanayaa, waxaa lagaa duubayaa muuqaal iyadoo lagu isticmaalayo. Waxaasoo dhan maxay yihiin? Waa uun xumaan iyo weliba fogaansho dowladnimo ee Soomaaliya. Marka marxaladdu halkaasay taagan tahay, bal aan aragno halka ay ku biyo shubato hadduu Alla idmo. Muuqaalada barnaamijyada soo socda wax badan baan idinkugu sidaayo. Isla Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud baa maanta waxaan soo bandhigi doonaa isagoo dhahaya wax aan sharci waafaqsanayn dalkan kama hirgelayo, dowladnimaduna ma aha. Waa siduu dhihi doono koox gaara waxay iyagu leeyihiin. Dowladnimadu waa dib u heshiisiin iyo wada joog. Haddaanan dib u heshiisiin la gaarin, dowladnimo ma jirayso. Koox gaara dowladnimada jeebka kuma rida karto, koox gaara dowladnimada nagama xigsan karto. Haddii dowladnimada noocan laga dhigo oo koox gaara ay iyagu gooni u yeeshaanna, waajib waxaa nagu ah inaynu dagaalanno. Madaxweynahoo dhahaya ayaan horta maanta shaaci doonaa. Adiguna qayb ka noqo saaxiibada ku xiran YouTube-ka, subscribe saaro insha Allah. Nabadgelyo.